In ka badan 80 ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka qaarkood ayaa tababar aqoon kororsi ah loogu qabtay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Tababarkaas oo socday muddo asbuuc ah, macalimiintaas oo la baray kitaabka lagu magacaabo Macalimul Qiraa'atul Carabiya maca Qaa'idatul Baqdaadiya. Waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn sida Sheekh Cabdulaahi Aadan Axmed oo ku magac dheer Sheekh Nuunow iyo culimo kale oo ka kala imaaday xerooyinka Dhadhaab. Ugu dambeyn waxaa halkaas shahaado lagu guddoonsiiyey macalimiintii tababarka loo soo xiray.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa Allihii maanta inoo suurtageliyey inaan halkan aan idinkala soo qayb galno. Runtii waa nicmo weyn weeyaan. Towfiiq min Allaahi baynu ku nimid. Ilaah baan hadda u celinaya subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xaflad lagu maamuusayo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Way ku mahadsan yihiin culammadii na casuumtay oo naga codsatay inaan umaano. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, aad iyo aad bay u maartay mahadsan yihiin bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo mahad ballaaran celin bacda xamdilaahi sheykha dowladda bixiyey ee macallimiinta maarata u qabtay seminaarka, isagana Ilaahay subxaana wa taala ajir badan ha ka siiyo. Waxaan runtii mahad ballaaran u celinayaa macallimiintii isxilqaamay oo usbuucaa soo qaatay dowladda. Ilaahay waxaan oga baryay subxaana wa tacaala waxay barteen inuu ayagana anfaco, ummaddana ay ku anfacaan, miisaankooda xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala u ziyaadiyo. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waktigoo iska yara dhow iyo salaaddii oo laga yaaba inay iskaba dhow tahay, wax badan inaan sii sheegin bay u badan tahay. Runtii waa farax iyo aad iyo aad u qiimo badan in laga soo qayb galo xaflad lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Baahi intee leega maanta markaa u qabnaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay? Baahi intee leeg baan maanta runtii u qabnaa? Runtii baahi weyn ayaan u qabnaa kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo koryeelidiisa iyo ku dhaqankiisa. Bulshadeenna iyo mujtamaceenna baahi intee leeg buu u qabaa hawshaas? Baahi weyn baa loo qabaa runtii. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa Ilahay horta inaan ka cabsano subxaana wa tacaala, ikhlaaskana inaan ku dadaalno. Waxa aan baranayno iyo waxaan ummadda baraynaba inay noqoto wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligelinayo, aysan noqonin wax maaragtay dhaqaale lagu raadsanayo, aysan noqonin wax lagu raadsanayo ee weji, ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa. Maxaa yeele waxaad ka turjumaysa waxaa weeyaan xadiiskii hadda Sheekh Xuseen uu sheegay, jazaa Allahu khayran, Ilahay agtiisa qofka ugu karaamaha badan oo ugu sharaf badan waa xaamil alqur'aan, qofka Qur-aanka xambaarsan. Ilaahay baa sharfay subxaana wa tacaala. Marka wakafaa bidalik, intaasaa kugu filanba qofka xaafidul Qur-aanka ah. Yacni Ilaahay suu u sharfay way ku filan tahay hadduu sidaa aamino.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا، أخونا الشيخ مهدي جزاه الله خيرا خير الجزاء baa inoo dhameeyey waanadii iyo wacdigii. Waxaan is leeyahay wax badan oo lagu daro ma jiro intii sheekhu maanta akiidin, jazaa Allahu khayran, iyo culimadii ka horreysayba. Waxaan is leeyahay waktiga aan joogno ood moodo inay saacaddii iska dhowaatay, macaasidu ay badatay, lala jahrayo, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta amarkiisa qaadanaysa oo ay yaraatay, fitanku ay jiraan.
Waa wax loo baahan yahay waanada iyo waxsheegu inuu bato. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii qaata. Qofka sheegayna danbaa ugu jirta, walacalla inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku anfaco, inta ka dhegaysanaysana danbaa ugu jirta. Waanada quluubtu waxaa weeye faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa bian dacimta walaa sharibta. Iyadu waanadaas iyo wacdiga iyo waxsheegaasa waxu ah beddelka jidhkan kale cunnada iyo cabitaanka uu ka marka waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno fi siri waalcalan wa fi lqowli waalcamal.
Waxaan rabaa laba arday intaan loo dhiman inaan siiyo macallimiinta ayaa laba macallin siinaya insha Allah tacaala dowladda galay inay iyaguna ay kelimooda dhahaan. Waxaan u yeeraynaa Macallin Cabdixakiim hadduu joogaa soo istaaga insha Allah tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinaya. Allaha runtii mutaystay inaan u mahad celino oo weliba aan badino mahaddiisa, Allahaas mahad iskale. ثانيا waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sheekheena oo dowladda noo qabtay, Ustaad Cabdullaahi. Isagana waxaynu leenahay Allah tabaaraka wa tacaala ha ku sharfo. Waxaa kale mahad ballaaran u jeedinayaa culimadana soo boqotay xarooyinka kala duwan nooga timid, iyagana waxaynu leenahay soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Intaa ka gadaal waxaa iyagana mudan runtii in la xuso dadkii barnaamijkaa soo qabanqaabiyey, waxaa weeyaan ka qayb qaatay oo reer Dhagaxley ahaa. Dabcan ay u horeeyaan Sheekh Xuseen iyo intii la shaqaynaysay iyo Ustaad Cali iyo in kale fara badan, iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intaa ka gadaal hadalka waa la dhameeyey, wax inoo xaray ma jiraan. Runtii waxaynu qaadanay dowro mufiid ah oo loo baahanaa mar kasta in la qaato. Cilmiga waxaynu ognahay waa laba qaab wey: qofna mar inuu wax barto, marna inuu wax bixiyo. Sida marka uu u baahan yahay inuu u barto, iyagu wuxuu u baahan yahay qaabkii uu u bixin lahaa inuu barto.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Macallimiintii ayadoo Carafo la joogo, maalmaha qaar la sooman yahay, fasax lagu jiro, fasaxna waxaad la socotaan macallinka in badan shaqaynhayay inuu fasaxaas yacni ka faa'iidaysto, inuu qaraabada soo helaan aado, inuu hooyo aabbo meel jira aado, inuu xaaskiisiyo meel kale jira aado. Fasaxa waxay ahaan jirtay in macallinka ka faa'iidaysto. Macallimiintii fasaxoodii marka ka doorbiday inay dowladda ka qayb qaataan oo ribaad fii sabiilillahi ku jireen. Dowladda waxay socotay 7 maalmood oo waxay socotay 4 saac maalintiiba. Maalmaha maraha qaar nus saac baa ku darsamaysay, maraha qaarna hal saac baa ku darsamaysay. Marka isku soo celceli 4 saac iyo bar oo 7 maalmood ayay dowladda socotay. Inta la fadhimeen, inta kalena casharkii bay soo muraajacaynayeen oo iyadana maalmahaas oo dhan mashquul baa waxay ku ahaayeen inay marna wax akhriyaan oo wixii loo sheegay diyaariyaan, marna inay fariistaan ay wax qortaan oo dhegaystaan. Macallimiinta juhdigaas bixiyeen waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ilaahi subxana wa tacaala wixii meesha aad ka barteen ha ku anfaco, bulshada kuwii ku anfacana Allah ka dhigo. Ballanteenana waa gaarsiin insha Allahu iyo dadkii oo la gaarsiiyo ikhlaas iyo camal fal ayaan Ilaahay weydiisanaynaa insha Allah, waana noo ballan. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Kelimad kooban baan leeyahay oo dardaaran ah. Dhammaan waxaan leeyahay dadka fadhiyo ee dhegeysanaya iyo kuwa hadhow ee dhegeysan doona oo muuqaalkan uu gaari doonaba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Qof kasta oo muslim oo ahlu tawxiid eh annaga naga mid eh waa safiir muslimiinta ayuu safiir u yahay. Albaab albaabada muslimiinta ka mid ayuu taagan yahay.
Ninka safiirka ee dowladda matala ee dowladaha kale la jooga wuxuu isku dayaa inuu dowladdiisa sumcaddeeda hagaajiyo, inuu calaaqaadka dowladdaas dowladaha kale ay leedahay u hagaajiyo, in uu dowladdaas dadka doonaya inay danka soo oofsadaan oo soo aadaya inuu u fududeeyo fiisaha iyo sharciga u fududeeyo, inuu difaaco danaha dowladdaas ayaa safiirka lagu yaqaanaa. Nin kastoo muslim oo innaga naga mida marka waa safiir diintaas Ilaahay subxaana wa tacala ayuu safiir u yahay. Dadka muslimiinta ee aan diinta ku dhaqmaynin iyo kuwa gaalada oo diinta gaarin buu rabaa inay diintaas inuu jeclaysiiyo, inuu calaaqaadka diinta iyo ummadda kale udhexaysa u wanaajiyo, inuu sumcadda diintaas ilaaliyo, inuu diintaas kor u qaado, inuu diintaas jeclaysiiyo dadkeeda iyo dadka kale aan diintaas ku jirin. Intaas buu ninkaas safiir u yahay. Intaa marka inaan ilaalina, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Intaa kadib waxay khaas ku tahay kelmadda ugu dambaysa macallimiintii dowladda soo qaatay, kuwan hadda aan la fadhiyo iyo kuwa hore soo dhaafay oo Madheera iyo Wajeer iyo meelo kaleba jira. Waxaan leenahay qofka inuu wax barto way sahlan tahay, laakiin shuruud baa ku xiran inuu wax sii bara. Marka macallimiinay waxaan leenahay kelimad kasta oo faa'iidaysateen oo Khayre ummadda u gudbiyo, si cadaaladana u gudbiyo. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa cilmigooda ku camal falo, acmaashoodana ikhlaas u sameeyo, ikhlaaskaas Ilahay uu ka aqbalo. Intaas ayaan kelimadii kusoo koobi. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Shahaadooyinkii baan qaybinaynaa. Waxaan u yeeraynaa macallimiintii. Aadam Cabdishakuur Cabdiraxmaan, Macalim Aadam Cabdishakuur Cabdiraxmaan. Macalinka labaad Macalim Aadam Daahir Maxamed. Macalim Aadam Daahir Maxamed hadduu joogo ha soo istaago. Macalim Aadam. Saddexaad Macalim Aadam Daawuud Abubakar. Macalim Aadam Daawuud Abubakar, ninkaan u yeerna isoo foga. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Macallin saddexaad Macalim Aadam Warsame Cabdah. Macalim Aadam Warsame Cabdah. Aadam Isxaaq Maxamed soo istaag. Macalin Aadam ما شاء الله. Macalinka Sheekh Mahdi baa guddoonsanaya ninka inta qaybta kale. Macalim Axmed Ibraahim Bashiir. Macalim Axmed Ibraahim Bashiir hay soo fududay hadduu joogo ninkaas. Macalim Axmed Bashiir Cabdi. Macalim Axmed Bashiir Cabdi. Macalim Axmed Cabdi Ismaaciil. Macalim Axmed Cabdi Ismaaciil. Macalim Axmed Isxaaq Bare. Macalim Ibraahim Mukhtaar Iimaan. Macalim Ibraahim Mukhtaar Iimaan. Macalim Ibra ma joogo ninkaas miya? Macalim Ibraahim Mukhtaar Iimaan ma joogo? Macalim Aways Xaamid Cumar. Macalim Aways Xaamid Cumar. Asheekh Alkhadaad waa ninkaas, ha laga faa'iidaysto, waa nin khadaad ah, taxsiin alkhad ha laga barta ruqaa'i naskha. Macalim Sulaymaan Qorane Xusein. Shucayb Xasan Xusein. Shucayb Xasan Xusein. Ka naqal Sheekh Xuseen soo istaag. Macalim Saciid Xasan Xuseen. Macalim Saciid Xasan Xuseen. Saciid Xasan Xuseen. Ninkaan ugu dambaysa.
Macalin Nuur Xasan Isxaaq. Macalin Nuur Xuseen Isxaaq. Macalin Sadaam Xuseen Ibraahim. Macalin Sadaam Deeqow Faarax. Sadaam Deeqow Faarax. Okay. Macalin Yunus Maxamed Dhaqane.